Lambarkay furaxiis waa 3 0 8 51 36.
Haye. Mar kale ku celi.
Lambarkay furaxiis waa 3 0 8 51 36.
Hooyo Nasteexo cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ay la tahay ay jeclaysatay in murugadan ay la qaybsadaan. Daawadayaal, waxaynu joognaa xaafadda Abagada, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa dhabteeda saaran waa Anas Yuusuf, waxaa dhabtaa lagu hayana waa Mascuud Yuusuf. Waa laba wiil oo walaala ah, islamarkaana ay wada dhashay hooyo Nasteexo Cabdilfataax oo ilaa Diinsoor labadan wiil ay kasoo waday. Laakiin xaaladda jirta runtii markaad aragto muuqaal ahaan ubadkan, dareenkaaga xataa wuu isbedelayaa. Anas oo kale tusaale ahaan muddo 3 sano ah ayuuba sidan yahay, sida hooyada ii sheegtana waa uu ku dhashay. Wayna adag tahay runtii in ubad 3 sano ilaa iyo hadda uusan socon karin, hadli karin, xataa qoortiisa uusan ceshan karin. Mascuud 6 bilood ayuu jiraa, madaxna biyo ayaa kaga buuxa. Runtii isbitaalka Baydhabo ayay la soo martay, waxaase loo sheegay in Mascuud aan waxba laga qaban karin, islamarkaana in ay habboon tahay in caafimaad dibadda loo helo. Haddaba hooyo Nasteexo iyo sidoo kale aabe Yuusuf waa dad iska danyar ah oo aanan haysaneyn qarash markaasi suurtagelinaya in ubadkooda ay ku daaweystaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu dhiibay ayay jeclaystay in ay la wadaagaan si ay murugada iyo waxa jira ay la qaybsadaan. Laakiin ku xisaabtan waxa aad maanta la baxda biri ayaad helaysaa. Runtii waxaad ka soo qaadaa ubadkaagii oo kale. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, haddii ubadkaaga uu xanuunsan yahay, habeeno badan way adag tahay inaad seexato, misena noloshaada sida aad rabto aad ku qaadato. Mararka qaarkood waxaad ilaaweysaa xaaladaada iyo sidii noloshaada aad adiga ugu mashquuli lahayd, adigoo markaasi ku mashquulsan xaaladda ubadkaaga. Haddaba taa beddelkeeda hooyo Nasteexo iyo sidoo kale aabe Yuusuf xaaladaas ayay marayaan. Waxaa suurtagala mararka qaarkood inay ilaawaan inay dhuuntooda wax mariyaan, islamarkaana ay iyagu isku mashquulaan. Laakiin hadda waxay xoogga saareen inay ubadkooda markaasi ay ku mashquulaan. Hooyo Nasteexo Baydhabay kasoo tagtay, dhaqaale ay markaasi Xamar kusoo aadana ma aysan haysanin. Laakiin sida aan xogta ku helnay ayaa sheegaya in dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ay isaga soo ururiyeen dhaqaalihii markaasi ay Xamar ku timid. Marka waxaa rabaa iyadaa rabaa inaan wax ka weydiiyo sida xaaladdu ay tahay, ummadda Soomaaliyeed ay wax ka dalbanayso, annagoo rajeynayno idinkuna kalsoon inaad wax badan aad saacidi doontaan. Nambarka hooyo Nasteexana aan soo saari doono shaashadda si markaasi aad idinkuna aada u caawisaan. Marka hore waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo hooyo Nasteexo Cabdilfataax si aan dareenkeeda uga weydiiyo. Hooyo Nasteexo, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Bal waxa dhabtaada saaran waa Mascuud, dhabteeda waxa saaranna waa Anas. Bal xaaladda ubadkaaga iyo waxa aad dareemeyso iyo ummadda Soomaaliyeed waxa aad ka dalbanayso.
Ilmahan Anaskaas iyo Mascuud labadan anaa dhalay, isku hooyo iska aabo waay. Waxay walaalaha muslimiinta waxaa ka dalban lahaa inaa ilmahey lacag aan ka daaweysto inaa isoo caawiyaan.
Haddaba si dareen leh idinkaga codsanaysaa inaad soo caawisaan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Qof kasta oo dunida saaran hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Isagana waa hooyo, isagana waa aabbo, iyaduna waa hooyo. Marka waxaa suurtagal ah in aad dareemi karto xanuunka markaasi iyadu ay hadda dareemeyso. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, nambarkeeda sheegi doontaa, inaad caawisaan. Hooyo Nasteexo, bal xaaladda Mascuud sida ay ku bilaabatay, 6 bilood uu jiraa, bal goormee ku aragtay?
Goorma ku arkaa? Isagoo 2 bilood jira ayaa soo bilaabay madaxan.
Markaas sidoo ku bilowday, maxaa ku aragtay?
Madaxiis markii usoo umash kusoo baxay waa fiicnaay, madaxiis waa iska fiicnaay. Hadda markii banaanka imaada le madaxiisi wax yar wax yar oo soo weynaanay leesaan isu noqday.
Okay, marka isbitaallo waa geysay soo maha?
Haa, isbitaal Baydhabo geeyey.
Haye, maxaa lagu dhahay marka?
Isbitaal Baydhabo wiilka wax uma qaban karnee, Xamar layla aaday dhaheen.
Aabihiis muxuu qabtaa Mascuud?
Aabihiis wax ma qabto.
Shaqa la'aan waa.
Shaqo la'aan waaye aabihiis.
Aad iyo aad. Isagana Diinsoor ku nool yahay?
Diinsoor ku nool yahay.
Okay, xaaladda Anasna?
Ana isaguna 3 sano iyo bar ah saan isuna hooyadii ayaa haysi. Hadda anaga waa kan haddana igu soo xanuunsaday, waa la imaaday. Kan isaguna hadda lacag oo isagoo 3 sano iyo bar ahaana hadda jiraa, waan lacag aan ka daaweysan isaguna waa waayne. Hadda isaguna jirka ayaa xanuunka ku haya isaguna.
Waan gartay. Marka qalalaad qaba, Ilaahay caafiyo. Runtii Baydhabo intaad soo socotay yaa garab kugu siiyey in ilaa labadan inaad kaligaa soo wado, mise dad baa kula socday?
Maya, gabar oo hooyada tii hadda ila soo socotay ayaa ila soo waday.
Waa kula soo waday.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ku codsanaya ilaa labada wiil dhinaca oo caafimaadkooda waa muhiim ii ah, inaa oo lacag oo aniga hata aan ka daaweystay inaa lasoo caawiyo, walaalaha muslimiinta inay soo garab istaagaan.
Nambarkaaga sheeg hal mar.
Nambarkay furaxiis waa 3 0 8 51 36.
Haye. Mar kale ku celi.
Nambarkay furaxiis waa 3 0 8 51 36.
Haddaba waad arkaysaa, hooyo Nasteexo cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ay la tahay ay jeclaysatay in murugadan ay la qaybsadaan. Ee Soomaaligu ay badan yihiin, xataa min nus dollar haddii hooyadan lagu saacido.